Maxamed Ibraahim Macalimow oo hore u soo noqday afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay ahayn wax lala yaabo in hoteel ay weeraraan kooxo uu ku tilmaamay khawaarij, kuwaasi oo maalin kasta duqeyn lagu dilo. Macalimow ayaa sheegay in qofka wakhtigiisu uu dhammaaday uu dhimanayo, islamarkaasina aan la celin karin, balse waxa uu la yaab ku tilmaamay sida ay ku gaadheen hoteel ay wasiiro muhiim ahay degan yihiin oo daakhilka ku yaala, sida uu qoraalka u dhigay. Amni kama horeeyo isla xisaabtan dhab ah, horeyna waan u sheegay, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenkii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isagoo sii wata qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebook, waxa uu sheegay in shaqa ay socoto, islamarkaana ay sii socon doonto oo weliba meelo ka khatarsan ay gaari doonto haddii aan dhaqso silsilada dhexda looga jarin oo aan la helin kuwa ku lugta leh oo wax fududeeya. Waxaan hubaa, buu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka go-an tahay la dagaalanka khawaarijta iyo xaqiijinta amniga, balse ma garan kara, ayuu yidhi, waxaa ka cajsi gelinaya inay sameeyaan isbeddel mas-uuliyiinta amniga oo isla xisaabtan daba taagan yahay ama kalsooni kal iyo laab ah siiyaan mas-uuliyiintii xilka hayay si ay si niyad ah hawsha ugu gutaan. Waxaanu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: wixii intaa ka dhexeeya waa ha noolaan hana dhiman. Macalimow ayaa ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaanuu hore u soo noqday afhayeenka xukuumadda iyo weriye caan ah oo laanta BBC Soomaali uga soo warrami jiray magaalada Muqdisho.